وللعظيم نسجد، إلى الكريم نقصد، وللعظيم نسجد. في سرنا وجهرنا نشيدنا التشهد، وليلنا ونهارنا قلوبنا توحد. رب العباد قادر، رب العباد قادر، مقدم مؤخر، مقدم مؤخر. رب العباد قادر، رب العباد قادر، مقدم مؤخر، مقدم مؤخر. وأول وآخر وبارئ مصور، له الوجود يشهد وهو الولي المرشد. إلى الكريم نقصد وللعظيم نسجد، إلى الكريم نقصد وللعظيم نسجد. في سرنا وجهرنا نشيدنا التشهد، وليلنا ونهارنا قلوبنا توحد. يا من نعيش.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaa inoo bilaaban doonaa maalintii saddexaad oo maalintii u dambeysay ah shirweynaha shanaad muxaadarooyinkii. Muxaadaradda koowaad waxaa inoo soo jeedin doona Sheekh Axmed Cali Jumcaale oo ah shirkadda Barakaad odaygeeda. Cinwaankuna wuxuu noqon doonaa aragtiyo dhaqaale. Falyatafadal Sheekh Axmed.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة والأخوات. إن شاء الله intaan u gelin mowduuca khudbadayda jawharkiisa, waxaan jeclahay inaan soo jeedsho saddex cudurdaar oo xaggayga ku saabsan. Saddexdaa cudurdaar waxay yihiin mustamiciinta aan u cudur daaranayo xagga luqadda af Soomaaliga, xagga cilmiga, xagga shirka hadalka. Saddexdaasba cudurdaar ayaan idiin soo jeedinayaa. Xagga af Soomaaliga waxaa dhici karta anoo yar inaan ka soo baxay waddanka Soomaaliya, waddamada Carabtana aan ku noolahay ilaa muddo 25 sano ah. Anoo yar waxaan leeyahay inaan sheego weli inaan yarahay, dad badan ii mooda nin duqa. Marka muddadaas dad Caraba iyaan la tacaamulayay iyo gaalab intaba. Markii horeetana iskuulladan oo luqadda Ingiriisiga lagu qoro ayaan maaragtay iskuulladii raggii shalay ka sheekeynaya ragga samaysteen ayaan ka soo baxnay. Xagga cilmiga, cilmi badan nin lama ahi, siba culum alfaqihiya nin saa cilmi badan u ah ma ahi. Xagga shirka hadalka waa markii koowaad oo intaas oo dada aan hor fadhiisto. Marka saddexdaas cudurdaar baa soo gudbinaya, hale cudurdaar. Waxaa imaan karta wadaadku maxaa meesha keenay saddexdaasba hadduuna hayn. Jawaabtu waxaa weeye waa lay keenay, meeshaas ma keenin anugu. Maadaama aan ahay maalan sida tacriifka ninka odaga soo gudbiyey walaalkay xiriiryaha shirkaddaas carabka ku dhufta Albarakaat Barakaat oo u muuqata inay shirkad weyntaa Soomaalida ayaa waxaa la yidhi, ma maaragtay, maadaama ninkaanu shirkaddan uu aasaaso oo wax weyn ka geystay oo ragga ka shaqeeya ka mid yahay, ama uu ka faa'iideyn karaa cilmiga iqtisaadiga, dhaqaalaha, siduu shirkadda u sameeyey iyo maaragtay waxaa laga fahmaa nin khabiira. Marka ku kalsoonidaas ayaa jirta oo lagu kadsoomo oo meeshan lay keenay, anigu isma keenin. Marka insha Allahu si kooban ayaan insha Allah waxaan uga hadli doonaa bunuudda soo socota. Kow, dhaqaale maxaa la yidhahdaa? Maxay tahay dhaqaale la yidhaahdo? Sidees wax loo dhaqaalaystaa, oo ah kobcinta, yani banadka labaad ayaanu gudi doonaa. Kobcinta oo u kala qaybsami karta qofka saaxiibu maalka oo maalka iska leh inuu maalkiisa asagu si directly ama dirta ah ugu shaqaysto oo camalka asagu u baashiro, iyo inuu cid kale kula shirkoobo oo ama cid kale u dhiibto. Banadka saddexaad waxaan u hadli doonaa insha Allahu islaamku aragtida uu ka qabo maalka. Banadka afaraad waxaan u hadli doonaa insha Allahu islaamka waxay yidhahdaan Islamic financial techniques ama siiqa alistithmaar alislaami, sidee siiqooyinkee loo maalgeliyaa maalka oo islaamka ogol yahay, siyaabaha ama siiqooyinka islaamka ogol yahay in loo maalgeliyo. Waxaan xoogaa yar ku dheeraad doonaa nooc ka mida noocyaalkaas oo la yidhaahdo mudaarabada. Banadka toddobaad, kaas kii lixaad buu ahay, kan toddobaad soo caanbaxa ama daahirada bunugta islaamiga casrigan aan joogno. Ugu dambeynta waa banadka sideedaad insha Allahu waxaan uga hadli doonaa muslimiinta caamatan iyo Soomaalida khaasatan xaggee bay uga jiraan khariidada caalamka xagga tandiimka ama idaarada ama maamulka xisaabaadka heerka sare, sida wax loo xisaabiyo, computing, abuurista iyo kobcinta, investment iyo financing, dhaqaalaha shirkadaha waaweyn iyo bunuugta, iyo xagga teknolojiyada kaleeto. Marka mowduuca ama hadafka loo caqiday shirkan oo dusheeda ku qoran ah inqaad shacbi Soomaali ama badbaadinta ummadda Soomaaliyeed, mowduucaas insha Allah ayuu soo hoosgelayaa mowduuca dhaqaalaha. Jazaahum Allahu khayr, culimmadii iga horreysay ayaa si fiican uga hadlay siyaabaha loo badbaadi karo ummadda. Wax badan aad iyo aad uga faa'iidaystay. Saldhiggeedana waxaan u fahmay culimmada intaan dhegaysanayey in arrintaas mataqaana badbaadada ummadda Soomaalida wax kooban oo yar tahay haddii yani, laakiin tafaruc badan oo imaan karo, laakiin in yaroo kooban weeyaan. Waxaa weeye aamanuu wattaqow, dadka haddii laga helo Alle in la rumeeyo, haddii laga helo taa Alle in la rumeeyo lagana cabsado, waxaa imaanaya dhaqaalo fara badan, nicmo fara badan, dhereg, wax baahan la arki maayo. Taas waxaa u daliila Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa: walow ana ahla alkitaabi aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Taas ayaa u daliila. Meel badan ma jirto arrintu, meesha laga doonayo ma jirto. Culimmada siday noogu sheegeen waxaa insha Allah aayaddaas ayaa maaragtay gabagabadeeda ah. Haddii la diido marka taqwo Alle, Ilahay in laga cabsado iyo mataqaanaa rumaynta xaqa taqwaahu, taqwa yani xaqa taqwaahu, haddii la diido maxaa imaanaya? Maxaa imaanaya? Burburka aan haysanno maanta aan ku jirno, isnaceebka, iscunka, isbaabi'inta, Na keentay halkaa dhammaanteen. Sidaasna waxa weeye mar kaleeto sadaqa Allah id yaquul: qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Aayaddaas ayaa nagu rumowda oo annagaa iscunayna, isbaabi'inayna, gaaladii noo soo hawootay, kuwii ugu tabarta yaraa. Inahu shayun mu'sif jiddan, waa shay laga xumaado aad iyo aad. Maxaa nagala doonayaa? Waa inaa Ilahay un toobad keenna. Weli alla toobad waa furanta. Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Waa inaan Ilaahay kitaabkiisa iyo xariggiisa wada qabsannaa. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Marka waxaan qabaa kulley jazaahum Allahu khayr culimmadii maanta, shalay iyo maanta, labadii maalmoodaan soo dhaafnay halkan ka hadlaysay, kafa intii sheegeen, laakiin yaa kuwaan toobaya? Qof kasta kuma waan toobi karto. Waxaa ku waan toobi karaa dadka Ilaahay ku sheegay inay wax ku waantoobaan, oo waxyaalaha lagu waantoobo samci iyo basar iyo caqli. Basar, laba basar, yacni kan qalbiga iyo kan laba basaraa jirta. Fa inaha laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur. Labadaas basarba ninka u fayoob yihiin. Marka uu wax maqlaayana jooga oo goobjoog ah, jasadan wa caqlan wa basaran, kuna camal fala. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay asagoo aayadda arrintaasaan kor soo sheegnay ka xikaayo: ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun ow alqa asamca wahuwa shahiid. Waxyaalihii la soo sheegay maanta ilaa saddexaan maalmood meesha lagu hayey waxay waantoobid u tahay, xusuus u tahay qofka qalbiga leh ama dhagaha leh, asagoo goobjoog ah. Dad badanaa iska goobjooga laakiin maqan ama u yimid meeshaan wax kaleeto. Hadhowto dadkaasoo kaleeto waxay dhihi doonaan: maadaa qaala anifan, maxaa la sheeg sheegay? Yuusan warkuu ila tegin. Ilaahi subxaana wa tacaala aan barino dhammaanteen. Allahuma ruddana ilayka raddan jamiila. Allahuma laa tu'aakhidna bima facala asufahaa'u mina. Rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina. Rabbana walaa tuxamilna ma laa taaqata lana bih, wacfu cana waghfir lana warxamna, anta mawlaana fansurna cala alqowmi alkaafiriin. Mawduuciga ayaan u gudbaa insha allahu. Waa xoogaa edeb darooday, taas culummada ayaa ku fileed iga cilmi badan. Mawduucan xoogaa lagu tuhmay inaan xoogaa waayo aragnimo iyo khibrad, kaasaan insha allahu xoogaa bal ka sheeg sheegayaa. Maaliyadda waa shay muhiim jiddan ah fi xayaati alinsaan wa fi xayaati annaas, muslim iyo gaalaba. Waxaa weeyaan halbowlaha nolosha adduunyada ku socoto. Haddii la waayo wax soconaya ma leh. Aad arkaysaan fi lqur'aan daa'iman waxaa hormarta mar kastaba marka dadka jihaadka darwat lislaam lagu boorinayo: wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum waladiina yujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalihim waanfusihim. Fi lqur'aan kulluh. Aniga maa culimmada qaarkoodaan warsaday, anugu saas cilmi badan uma lihi. Waxaa la ii sheegay inuuna jirin meel la hormariyo nafta oo aad ogtihiin ahmiyadeeda, mar kasta maalka in laga hormariyo, ilaa fi mowdic waaxid fi suurati Tawba: in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Halkaa keliya.
Kole haddii qalad ku jiro culammadii ii sheegtaa la qabsanaya, Sheekh Cumar Faaruq iyo raggaas, aniga maaha. Marka maalka ahmiyadaas ayuu leeyahay. Dhaqaalaha marka banadkii koowaad oo dhaqaale ama wax dhaqaalaysi, kelimadda dhaqaale ama wax dhaqaalayso, ficil amarka war wax dhaqaalayso, af carabiga iqtasid, waxaad dhaqaalayso, wax ku ciyaarin ayaa laga fahmaya. Waa iska wax dhib yar oo cilmiga iqtisaadiguna sidiisa waa cilmi iska mawhuuba. Waxaa dhici karta inuusan u baahnayn ma taqaannaa kasbidiisa in PhD loo qaato ayaa dhici karta. Dad waxba aan qorin, waxna aan dhigin ay arkaysaa millionaires oo malaayiin haysata. Marka waa shay iska sahla runtii maalka, sababtoo insaanka fitra Alla ku abuuro waaye jacaylka maalka. Marka wax dhaqaalayso waaye ama waxaad dhaqaalayso. Tan koowaad marka oo dhaqaale laga hadlayo waxaa weeye inuu qofku wixiisa dhaqaalaysto oo wixiisa uuna ku ciyaarin. Haddii markaas qoftu wixiisa dhaqaalaysto ayaanu gudbi karnaa oo banadka kaleeto ah kobcinta. Laakiin ninkii aan maalkiisa dhaqaalaysan oo ku ciyaaray wixiisa, laa yaluum ilaa nafsu. Ninka maalku ciyaaristu marka nadariyada islaamka ama aragtida islaamka ka qabo maaliyadda ayaan uga hadli doonaa. Dadka ma taqaannaa maalka yaa iskale, maxaase lagaa doonaya, mase xormi u yahay qofku inuu isaga. Haddana kolley maadaamaan ka hadlayno dhaqaalaysa, wax dhaqaalaysa waxaa imaanaysa waayo maxaa u dhaqaalaysanaya? Soo maalkii isaga saan rabo ma yeeli karo, ma yeeli kartid maalka sidaa rabtid. Sidaan ku arki doono, gadaal ku arki doono. Tabdiir ayaa cagsiga ku ciyaarista maalka, yacni maalka dhaqaalaysigiisa cagsigeedu waxaa weeyaan tabdiir ama bakhiilnimo ziyaada ah. Alle wuu diiday arrintaas. Ilahi subxana wa tacaala waa xaaraantinimey. Walaa tubadir tabdiira ayaa Ilahay leeyahay. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Waa dembi aad u weyn. Waxaan ka fahmaynaa dunuubta cadiimka ah, macnaha shaydaan qofka haddii lagala walaal dhigo ikhwaan ashayaatiina lagu magacaabo dadka ku ciyaara maalka, dadka maalka ku ciyaara tabdiiriya meenaan lahayn, waxaa weeyaan waxaa lagu magacaabay ikhwaan ashayaatiin. Marka islaamku wuxuu ma taqaannaa daa'iman wa abadan waa diin wasada. Sidoo kale lama ogola, wajacalnaakum ummatan wasat, in maalka la taqtiiriyo oo bakhiilnimo ziyaadana lama ogola, sideeda lama ogola. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqik walaa tabsudha kula albasti fataqcuda maluuman maxsuura والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Ayadaas dhan maalka wasadiyadiisa ayay ma taqaannaa sheegaysa in taqtiirka iyo israafka labadaba madmuum ay yihiin. Marka taqtiirka laftirkiisa lama ogolo maalka si bakhiilnima inuu qofku ma taqaannaa uga bakhiilo maalkiisa oo nafsadiisa. Kuluu washrabu alleey. Waxaan xusiistaa anoo aayaddaas wakuluu washrabu walaa tusrifu hor dul taagayna, yani dadka maalka taqtiirka ziyaadada laftirkiisa. Mar aan Sacuudiga joognay 75-tii markaas ayaa waxaa jirtay Soomaalida, dadka Soomaaliya ka yimid dad aad iska dhibaataysan waa iska ahay. Marka waxbaa aad loo dhaqaalaysan jiray. Arrintan hadda maaragta oo baxbaxadan ma jirin. Marka waxaa lagu tartami jiray in la arkaa wixii uu soo kasbo inta uu ma taqaannaa bishii meel ka dhigo ayaa mataqaana lagu tartami jiray. Ragga qaarkood marka waa ziyaadeen xoogaa, yacni taqtiiray la yimaadeen iyo bukhli ziyaada ah. Reerkii inaan waxba loo dirin oo la yidhaahdo isdabaraan ka leexo ayaa yaqaani, asagii inuusan waxba ka cunin wixiisi, waxna ka cabitaan aad u yarayo, aad malbaskii meeshuu seexan lahaa in aad u liidato, cuntadu cun lahaa aad u liidato, wax rakhiis ah inuu ku noolaado qoftu oo taqtiir ziyaada ah waay. Maxaa yimid haddii la khilaafo?
Daa'iman wa abadan sunnada Alle. Maalkii saas kuma dhaqaalaysmin, waxay noqotay isbitaal in la tegey. Marka oo isbitaal qaata, xoogaagii meel la dhigay isbitaalkii qaatay. Marka waxaa la dhihi jiray ma taqaannaa ragga la ogyahay sida ziyaadada inay ma taqaannaa taktiirkaas ku jiraan, war hebelow, maalkaada haddaad diidid afka inaad ka qaadatid, sintaa ka qaadanaysa, yani cirbad iyo isbitaal iyo meelaad tegeysa. Marka taasna lama ogola. Israafka ayaa runtii aad iyo aad u ziyaado ah. Taqtiirku waxaan qabaa inay saas u badnayn, in yar ayaa maaragtay. Waxaa u badan dadka maalka in lagu ciyaara badan. Ayadan xoogaa dul istaagaynaa. Maalka ku ciyaarisiisaan aragnay xaaraam weeyaan in lagu ciyaaro maalka. Maalka qofku iskama laha. Marka calaa mustawa Somaal maalka sida loogu ciyaaro maxaa ka mid ah siyaalaha mataqaan tabdiirka ah? Waxaa ugu weyn waktiga. Waktigu waa maal, haddaan la ogeyn ha lagu darsado. Waa maal weliba mar dambe dib loo soo celi karin waqtiga lagu ciyaaro. Telefaaska iyo telefishinka iyo videogan la hor fadhiya maantaas oo dhan, waqti qofku uu wax qaban lahaa ama wax kasbin lahaa, aad baa loogu ciyaaraa waqtigaas. Waxaa lagu ciyaaraa oo la israafaa, oo israafka badanaa calaa mustawa Soomaaliya ka hadlayno, qaadkoo kaleeto aad baa wax lagu israafiya. Baalkan qaadka la yidhahdo, jaadka, sigaarka, waa baalkii la sheegayo daba guduud ma u baxay ninkii shalay hadlaya, Sheekh Cabdimaxamed Rashaad. Moodeelada cusub, baabuur ama dhar, maalka waxaa loogu ciyaaraa sanad kastaba alaab guri bedel sanad kastaba. War gabar heblaba waxbaa loo dhigay, aniga hal bedelo. Telefoonada la isu dira intaas haweenku, haye aniga waxaa la dhigay moodel cusub, haye bedel. Inkastoo halkan aanba ku dareeda gabdhuhu halkan ay ka taliyaan saan maqlayo, nimanku aysan talada maaliyadda is gacantoodaba ku jirin, sida la ii sheegay, haddaan qaldaneen waddamadan sheega. Waxyaalaha oo maalgiida loogu ciyaaran ku dhex jirnay safarro maalaayacni ah, qoftuu iska soo warwareegaya xoogaa, tourism aa u socdaa, waa maalka ayaa loogu ciyaaraa. Waxyaalaha maalka loogu ciyaaro ayay ka mid tahay telefoonaadka maalaayacniga ah. Waxaad arkaysaa bishii intaasoo biil ayaa lagu soo dallacaa gurigii. Waar waa maxay waxaan daadaa sameeyey waxaan, ama haweenta gabadha ama adiga ama wixii dhamma la soo qaadanaya, marmar teleefonkaasaa qaadanaya. Waa asbaabta oo israafka maalka loogu ciyaaro. Qaadka maalan oo aad iyo aad Soomaalida calaa mustawa Soomaal aad uu geystay dhaqaalaha Soomaalida, fardi fardi iyo caamba dhibaato weyn, xagga amnigana aad u dhibaateeyey. Bahalkaas qaadka la yidhaahdo qiyaas ahaan, weliba waa conservative estimate, qiyaas oo Soomaalida gudaha waddanka joogta iyo dibaddiisaba, sababtaa dibaddana waa laga cunaa bahalka, ilaa lacag aan ka yarayn xawaali $1 milyan ayaa maalin kasta lagu qarash gareeya. Maxaa yeelay Soomaalida ilaa 2 milyan meelahaas qofood ayaa dhici karta inay isticmaasho bahalka, ama 1 milyan qof oo ninkiiba $1 ku bixiyo. Ma garanaysaa lacagtaas intay noqonayso bish ee sanadkii, mataqaana bishii keliya, halkii bil waxaa weeye $30 milyan waay, $30 million waa bisha keliya, sanadka ma balaayiinu tegaya. Marka maca dhibaatada u geysanayo amniga, marka asbaabaas aan soo sheegnay, waxaan uga baxaya halkaas waxyaalaha oo ma taqaannaa maalka ku ciyaaristiisa ama bilcagsida loo dhaqaalaysto. Waxaan u gudbayaa banadka labaad ah, kobcinta ama investment, maaliyadda.
Dabcan markaas waxaan la hadlaynaa dadka maalkooda dhaqaalaystay. Muxuu kobcinaya hadduu waxba dhaqaalaysano? Wixiisii telefon iyo qaad iyo sigaar iyo belo iyo guri bedel iyo maarata uu ku dhamay wixiisi, waxba ma taqaannaa oo dhaqaalaysta ma leh. Marka dadka maalkooda dhaqaalaysta hadday timaado, marka maalka la dhaqaalaysta sidee loo kobciyaa? Waxaa weeyaan sida loo kobciyo maalka laba siyaabood. Qofku maalka inuu asagoo ku shaqaysto oo nafsadiisa uu baashiro camalkii dir wuxuu haystay, isagoo ku shaqeeyo, gedgediyo tijaara, waxyaalo kastaba, iyo inuu cid kale u dhiibto oo cid kaleeto ama shirkad kula galo ama uu yidhaahdo wad. Mid kastaba labadaas arrimood waxay leedahay advantage, disadvantage, yacni silbiyaad iyo iijaabiyaad, waxay ku wanaagsan tahay iyo waxay ku xun tahay. Markii qofka maalka leh oo nafsadiisa baashiro oo shaqada wado, waxyaalaha ay ku wanaagsan tahay maxay yihiin? Waxay ku wanaagsan tahay inuu qofku maalkiisa isagoo ku shaqaysto. Kow, wuu uga dadaal badan yahay qofku maalkiisa xagga ku shaqaynta iyo xagga xifdintaba, asaga ayaa uga dadaal badan cid kale, sababtaa juhdigiisa uu ku soo dhinto intuu dhibaatada u soo maro og yahay markii horetay, marka wuu uga dadaal badan yahay cid kale. Waxay kaloo ku wanaagsan tahay arrinta saaxiibu maalka nafsadiisa inuu maal ku shaqaystaan ku jirnaa weli. Haddii ay khasaara ku timaado maalkii ku shaqay maagay, uu dadaale, khasaara iska timid, xag alle ka timid, wax waswaasa ama itihaama ama walbahaara ma qabiyo. Laa yaluumu ilaa nafsu, low iyo shaydaan ku sheekayn maayo, waa lagu khiyaanay, ninkaad maalka u dhiibtaa khaa'in ahaa, waxaas oo dhan nadiifu ka noqonaya, raaxatulbaal. Saddex, kalsooni ayuu helayaa inuu wax kala wadi karo qofku hadduu maalkiisa qofta ku shaqaysto oo alxamdulillahi ku najixiyo, wuxuu kalsooni ayuu helayaa, khibrad ayuu ka qaadanayaa maalka siduu u taqalubanayay. Marka kalsooni iyo khibrad intaba waa helaya, nafsadiisa ku kalsoonaado nin maalkiisa ku shaqayn kara oo wax kala wadi kara inuu yahay. Afar, faa'iidada uu soo saaro maalkiisi markuu ku shaqaysanayay, faa'iida ka timaadda keligiisaa qaadanaya, cid la qaybsanaysa ma jirto. Intaas ayaan ka mulaaxadeeyey inta waxyaalaha ay ku fiican tahay maalka qofku inuu ku shaqaysto nafsadiisa oo isaga uu baashiro camalkii. Maxay ku xun tahay arrintaas, qofku inuu camalka baashiro oo keligiis wixii uu lahaay keligiis ku shaqaysto, ama disadvantage-ka maxay tahay? Kow, waqti badan uu si kale u isticmaali lahay oo uusan helin. Lanoo xoolihii isaga ahay waa inuu safraa, xagga waa inuu geeyaa, xagga waa inuu musaawamo la sameeyaa, negotiation, orod, qajajac, waqti badan ayaa ma taqaannaa uga faa'iidaysan lahay, ama inuu wax barto ama carruurta inuu si fiican u tarbiyeeyo. Waxyaalahaas oo dhan waxaa suurtooda waqtiga inuu ku cariiri noqdo. Waxaan ku dhex jirnaa waxyaabaha disadvantage-ka ama salbiyaadka aynu ku fiicnayn inuu qofku maalkiisa isagu wato. Tan labaad, haddii fikrad iyo juhdi hal qof waa laga fiican yahay. Yacni markuu maalka aad isku darsataan dad kaleeto oo nin la arkaa fikrigiisii iyo meesha keeno iyo juhdigiisii, waxaa ka wanaagsan, way ka wanaagsan tahay markii hal qof keligeed fikraddiisa wax ku socdaan. Tan ugu dambeyda, tan saddexaad, maalka lagu shaqaynayo aad buu u yaraan karaa qofka hadduu maal isagu keligiis juhdiisa ku soo saaran yahay, wabitaali wax weyn laguma qaban karo, mashaariic waaweyn oo asagana wax soo saar weyn uu ka helo, ummaddana anfacda laguma qaban karo badana maalka qofka uu soo saaray. Tan shanaad, waxay ku xuntahay arrintaas Maalkiisa oo dhan waa inuu howlgeliyaa qofku. Sweden uu ka shaqaynaayay, xoogaa $20,000 meelahaas urursada, 15,000. Wuxuu yidhi 15-kii kunaan ku howltegayaa. Ma dhici karto inuu yidhaahdo war arrintan waa khatare, $1,000 keliyaan ku shaqaynayaa, inta kaletana bangiga iyooleysaa ama meelaan dhiganaya. Leanno yani waxyaala maal yar haddaad maal haddaa yani hadduu yar yahay ra'sumaalka aad gelisid meesha, ribixeedana waa yaraanaya. Marka maalkiisa o dhan waa inuu howlgeliyaa. Hadduu maalkiisa o dhan howlgeliyo, wuxuu mucarad u yahay, khatar u yahay, ma taqaannaa, mucarad u yahay in khatar ku timaado, total loss, maalkiisa o dhan inuu hal mar keliya oo waayo uu ka khasaaro. Yani waxaan jirin wax la yidhaahdo spread of risks ay ku magacaabaan, yacni khasaaradii in la ma taqaannaa aad baahisid, khasaarada ama khatarta imaan karta inaad baahisid. Maalan $10,000 haystaa, wax shares la yidhaahdo ama yani la shirkow, waxaan la shirkoobayaa shirkaddan $1,000, qofkaana $1,000 ku dirsanaya, shirkad hebel $2,000 ku dirsanaya. Haddii marka dhacdo shirkadaas mid ka mid ah dadkaas aan ku darsada lacagaha in wax khasaaraan, waxaan u fakanayaa ma taqaannaa shirkadihii kaleeto ama dadkii kaleoo la shirkoobay. Marka taas ma jirto. Waxay noqonaysaa qofka inuu hal mar meel gelsho, hal mar ay macnaha. Taas waxa weeye arrintaas dambe oo ah qofku spread of risks waa wax shareecada ama qur'aanka baan ka fahmayno. Laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Sideedana xoogaay alfaadan isticmaalay, cafwan, oo Ingiriiska markii horan ka cudur daartay. Kulli shay oo xagga iqtisaadiga dhammaantood mudawan fi lkitaabi wasunna wa fi alathar wa fi lfiqhi ayuu wax kasta ku dhigan yihiin. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Xoogaa yar alfaadaadna meelaha ka soo qaad qaato, macdira. Laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Yacquub calayhi salaam wiilashiis markuu Yuusuf calayhi salaam oo ninka u socdeen, hal baab ha ka gelinine, dhowr albaabka gala, haddii ragga qaarkood wax ku dhacaan ragga kale ha u fakado. Saasoo kale weeyaan spread of risks. Waxaan ka soo hadalnay saaxiib maalka oo naftiisa shaqada baashira, waxyaabaha ay ku fiican tahay iyo waxyaabaha ay ku xun tahay. Waxaan u gudbaynaa saaxiibu maalka oo cid kale la shirkooba maalkiisa u dhiibta. Taas waxba ku dheeraamayna xagga waxay ku wanaagsan tahay iyo waxa ay ku xun tahay, oo tii aan soo sheegnay ay tamaamal cagsi tahay, oppositekeed tahay. Wixii ay ku fiicneed tii horeyto tan waa ku xunta, tan waa ku xun tahay. Wixii tii hore ku xumeedna tan way ku fiican tahay. Marka xagga advantage disadvantage inuu maalka qofku uu cid kale kula shirkoobo, waxbana ku dheeraamayno. Waxaan u gudbaynaa kobcinta maalka iyo aragtida oo islaamku ka qabo maalka sidiisaba. Aragtida islaamku ka qabo maalka waxaa weeyaan lagu soo koobi karaa: almaalu maalullaahi waannaasu mustakhlafuuna bih. Maalka waa maal alle, dadkana waa loo dhiibtay. Cid haddii wax loo dhiibto, qof wax kuu ammaanaysato, maalkaas qoftii kuu dhiibtay sidii uu ku yidhi u bixi, waana u bixisaa. Zaka ayaa lagu yidhi ka bixi maalka, waa inaad ka bixisaa. Ha israafin, waa inaad israafin. Nadariyadaas islaamka qaba maalka ma aha qofku inay xor iskaga tahay maalkiisa oo suu rabu yeeli karo. La fii yowmi alqiyaama maalka waxa weeyaan waxyaalaha waaweyn oo la iswarsanayo oo asbaabul janna ama naar keeni karta. Haddii maalullaahi waayo allihii maalka noo dhiibtay aan la marsiin meeshuu yidhi hala mari. Xadiid saxiix ah ama sugan, afar shay ayaa la warsanayaa qofka yowm alqiyaama: can cumrihi fiima afnaah, wa can jasadihi fiima ablaah, wa can camalihi cilmihi maada camila bih.
Wa can maalihi min ayna iktasab wa fiima anfaqa. Maxalu shahaada waxa weeyaan maalkiisa qofku xaggee ka keenay, xaggeese ku bixiyey. Marka xor uma nihin maalka kasbitaanka, meesha la kasbaayo iyo meesha lagu bixinayo labadaba waana la warsanaya. Haddii aad ku najaxdid maalka inaad meel fiican ka keentay, su-aasha labaad xaggeed ku bixisay ayaa lagu warsanaya. Haddaad maalkaada israaftay, haddaad maalkaada dad ku dishay, ficlan yani yaan loo malayn hadda dagaalada Soomaaliya iyo waxyaalaha jiroo dhan dadka Soomaaliya jooga keliya inay mataqaanaa dagaaladaas ka qayb qaateen. Dadaa maalkooda uga qayb qaatay oo maalkiisa dad ku dilay qatl, laannu maalkaa dhiibtid oo tiraada reer hebel la isaga celsho, waxa weeyaan dadaa lagu laynaya maalkaas. Marka waa la iswarsanaya. Wataaba Allahu calaa man taab dhihi mayno, mataqaana toobadu waa furan tahay insha Allah, dhammaanteed waa noo furan tahay inaan ka toobad keenno. Waa asbaab oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku helayno barakaati min asamaa, inaan ka toobad keenno dembiyaalka aan la nimid iyo dadkii aan ku dilnay maalkeenna haddaanan gacanteenna ku dilin. Kobcinta maalka marka arrintaas intaas waxaan uga baxayaa mawduuca nadariyadda islaamku ka qabo maalka. Kobcinta maalka, iqtisaad ulislaam ama iqtisaadiga xagga islaamka, waxaa loo maraa dhowr oo yacni sida oo xalaasha ah siiqooyin ama ayaa jira oo loo maro maalka xalaasha ah lagu shaqaysto oo shuruudo iyo waxooda wata. Waxaa ka mid ah noocyaalkaas almudaaraba, almushaaraka, alsalam, almuraabaxa, alistisnaac, almusaaraca. Tan koowaad aan rabno xoogaay binooc shay min tafsiil inaan ka hadalno, maadaama loo badan yahay in la isticmaalo, badanaa dadku isticmaalo, siyadaasna xoogaa yar ka hadalno. Kuwa kaleetana xoogaa waa dulmari doonaa maadaama waqtiga aanu ii saamaxayn laysiiyey halkan ama cilmigeedaba aan lahayn. Mudaarabadu maxay tahay? Almudaaraba maxay tahay? Almudaaraba lugatan min aldarbi fi alard wa huwa asafar liltijaara. Mudaarabada xagga luqadda waxa weeyaan safar litijaara, qoftu inuu u safro inuu mataqaanaa tijaaraysto. Isilaaxa fiqhiyiinta ujeednaa markaan halkan joogno, dadka fiqhiyiinta maxay yani xagga isilaax, xagga sharcan waxa weeyaan an yadfaca ilayhi maalan yatajiru wayarbaxu والربح مشترك، يعني أن يدفع إليه مالا يتجر والربح مشترك، sida shaaficiyadu qabto. Yacni qofku inuu qof kale maal u dhiibo inuu ku tijaaraysto, wixii faa'iide ahna inay qaybsadaan. Waa waadixan u malaynaya. Yacni qofka waa shayga badanaa loo badan yahay inuu qofkaan maal u dhiibo qof uu yidhaahdo noogu tijaaray, noogu sameey mataqaanaa tijaara ama wixii maalka kobcinaya, wixii faa'iide ka timaadana shirka ayaan ku nahay. Xagga sunnada, xagga kitaabka, xagga sunnada, xagga ijmaaca, intaba waxa weeye arrin ku xalaala. Maalan xagga qur'aanka ama kitaabka, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: waaakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah. Xagga sunnada, nabiga calayhi isalaatu wasalaam intaan la soo saarin qabla albictha, maalka umu lmu'miniina Khadiija radia allahu canha ayuu tijaaro ahaan, mudaarab ahaan, isagoo mudaarib ah ayuu ku shaqayn jiray. Bacda alislaamna oo ka xikaayooda nebiga, taana waxaa loo qaatay taqriir waxa la yidhaahdo in yacni axaadiista waxa weeyaan taqriir wax ah iyo wax qowl ah taqriir.
Xagga ijmaaca calaa mari zamaan walcusuur ilaa muslimiinta hore, sadrulislaam ilaa hadda waa lagu shaqaysanayey, labana iskuma khilaafin. Xagga macquulka, inkastoo macquulka uusan ahayn waxaa weeyaan, laakiin badanaaba shareecada islaamka waxaa weeyaan ay ku ma taqaannaa ku dhisan tahay badanaa masaalix ulcibaad inay fiiriso mar kastaba, maqaasid shariica, masaalix ulcibaad. Xagga macquulka waxaa dhici karta qofka dadka insaanka qofba wax buu ku fiican yahay. Maalan qof yacni yaqaana maalka sida looga tijaaraysto ama loo kobciyo, asaaliib fara badan mawhuuba yaqaana ama bartaba cilmi ahaan u bartay, iyo qof kaleo aan garanayn laakiin maal alle siiyo maalkii helay, waa isku baahan yihiin. Marka labadooda midna nin kale kama maarno. Kan kale, kan maalka haysta, hadduu maalkiisa iska haysto, waxa weeyaan maalkiisa intiis unbuu ahaana, zakada cunaysa, ta'kulu zakatu hadduu muslim zakada ka bixiyo, haddii kaletana barakada Alla ka qaadaya. Kan kaleetana wuu yaqaanaa wuxuu maalkan ku qaban lahaa, laakiin wax maal u dhiibo leeyahay, waryaa maal ii dhiibo iyuu leeyahay. Marka waa isku baahan yihiin xagga macquulka. Marka mudaarabada badanaa dadku waa iska galaan, war hebel maalkaa noogu shaqey, hadhowtana waa la iskhilaafaa, dhibaatooyin mashaakil ayaa ka yimaada. Shuruuda ayay leedahay. Marka shuruudahaas wixii aan khilaafsanaynna dadku waa qoran karaan, almuslimuuna calaa shuruudihim, hadduusan khilaafin shart fii kitaab illah. Shuruudahaas maxay yihiin marka la doonaya? Shuruudo waxaa jira xagga labada daraf ee mushaarak isla gelaysa mudaarabada ka dhexaysa, shuruudo xagga raasumaalka, shuruudo xagga shaqada lagu qabanayo maalka, shuruudo faa'iidada iyo khasaarada timaada la xiriirta. Waxaan soo sheegnay tacriif ahaan inay ka dhexayso laba qolo, laba qofood. Laba qofood inaan tacriifiyo waay si insha Allah hadda kabacdi. Mudaarib markaan idhaahdo, mudaaribka waxaan u jeedaa qofka maalka ku shaqaynaya. Waxa weeye mudaarabada Soomaali ahaan muruq, maskax iyo maal laysku keenay oo laba daraf isu keensatay. Marka qofka muruqa iyo maskaxda iyo maal iyo mada iyo leh camalka keenay juhdiga waxaa lagu magacaabaa mudaarib. Mudaarib kaas ayaa lagu magacaabaa. Qofka kaletana saaxibulmaal. Labadaas alfaad ayaan adeegsan doonaa insha Allah intaan mudaarabada ku jirno. Macnaheedana waadix waxaanu ahaadaa dadka aan fahmin. Shuruudihii ayaan soo sheegnay oo u dhexeeyey. Waa in shuruud la helaa. Dadku maalka iigu dar ma ah, hebel qaad maalkaa noogu shaqeey, hadhowtana madaxa in la isla galo. Marka waxaan yidhi shuruudo labada daraf u dhexeeya, shuruudo raasumaalka, shuruudo ma taqaannaa shaqada iyo shuruudo xagga faa'iidada iyo khasaarada la xiriira. Maalan xagga raasumaalka oo shuruudaha la isku waafaqsan yahay ayaan ka hadlaynaa qayb ka mid a. Xagga raasumaalka matalan maxaa la shardiyaa raasumaalka? Kow, raasumaalka waa in la og yahay qadartiisa. Raasumaalka la isku darsanayo waa in la og yahay. Ya ama waxaa weeye war intaasaan ku shirkoobayna haddaad iska tiraad qofkii oo aan la xadidin capitalka lagu shirkoobayo, waxaa imaanaya dhowto mashaakil. Marka waa in la og yahay raasumaalka lagu shirkoobayo qadar mucayan, intaas waay capitalku. Haddii wax lagu dari tago kabacdi yani nidaamaa jiro loogu daro in shaariskii la kordhiyey iyo waxyaala saas oo kaleeta, si aan iltibaas u imaanin. Raasumaalka waa inuu kooban yahay, la og yahay raasumaalkaas ayaan isku darsan ayaa ninkaa loo dhiibay mudaaribka. Labo, raasumaalka waa inuu yahay naqdi, yani lacag, waa inuu lacag yahay. Masalan calaa khilaaf waa ahaan karta, laakiin sida laisku waafaqsan yahay waa inuu lacag yahay. Bariis laiskuma darsan karo. Bariis inta u dhiibtid, bariiskan mudaaraba noogu samey ma dhihi kartid, leannu berita u dhici karaa bariiska. Markaa u dhiibta asagoon meeshiisa ka qaadin ayaa qiimihiisa dhicin karaa, khasaara ku imaan karta rabulmaal, ama qiimihiisa ayaa kor kici kara, faa'iido ninka mudaaribka awna shaqaysan ayuu ma taqaannaa heli karaa.
Marka waa islaamka wuxuu waa yani qaacidada mataqana iqtisaadiga islaamka waxaa waaye alghurmu bilghunm. Qofku waa inuu mataqaanaa uu mataqaanaa wax ogolaadaa si uu faa'iido u helo, khasaaro ogolaada ama juhdi wax waa inay kaa baxaan. Saddex, raasumaalka inuusan ahayn deyn uu qabay mudaaribku. Nin deyn kaa qabo $5,000 aad deymisi ayaad waxaad tiri war $5,000 noogu shaqay, lama ogola. Iltibaasaad iyo mataqaanaa iltibaasaad riba iyo waxbay keeni kartaa iyo takliif qofka deynta aad u deymisay islaamnimo inaad mataqaanaa wax ku kaliftid, lama ogola iyadana. Afar, nin qofka mudaaribka ah oo maalka ku tijaaraysanaya inuu madax bannaan yahay maalka. Ma ahan inaad tirahdid maalkan ku shaqey, maalkan adigu dabada ku dhiganta wadan ogoleyn inuu lagu shaqeeyo, lama ogola iyadana. Xagga afartaas shardi waxaan uga baxnay xagga raasmaalka oo kaleeto shuruudda loo shardiyo marka maalka la isku darsanayo. Xagga ribxiga ama khasaarada waa in la og yahay ribxiga ama faa'iidada sida loo kala qaybsanayo. War maalkaa noogu shaqeeya hebelow, faa'iidaduna haddii alla faa'iida naga siiyo waxaa weeyaan binnus bithuluth, tobankiiba intaas hal dirhamaan ku leeyahay, boqolkiiba intaas, waa in sidaas lagu shuruudda shardigaas waa inuu jiraa. Ama hebelow iskaga shaqeeya maalkan, faa'iidadana waa kala qaadanaynaa, faa'iidadana waa ku shirkoobaynaa. Fuqahada waxay yidhahdaan haddii la yidhahdo sidaas oo kaleeto qofta rabulmaalka, hebelow maalka noogu shaqeey, faa'iidadana waanu ku shirkoobaynaa, waxaa loo qaadanayaa binus inay tahay. Hadhow taasuu fikfik hadduu keeno isagaa ka jawaabaya qofkii maalka iska lahaa. Shardiga labaad xagga faa'iidada iyo khasaarada. Khasaarada maadiga ah hadday khasaaro timaado waxaa taxamulaya saaxibulmaalka. Maalkii mudaaribkii ninka ayaa loo dhiibay, ku shaqeeyey, wuu dadaalay xasba juhdihi iyo xasba istidaacati, intuu tabar lahaa, intii Ilaahay wax fahamsiiyey ayuu ku dayey, khasaare ayaa timid. Ma suurtoobayso markaas, lama ogola. Hebelow khasaaradii timid haddee niman shirkaan ahayna bal maalkii adna wax ka bixi, maya. Ninkan markii hore maalka kugulama shirkoobin, wuxuu kugula shirkoobay juhdigiisa, cilmigiisa, maskaxdiisa iyo waqtigiisa. Intii baa ka dhuntay asaga laftigiisu, khasaare la'aan kuma dhicin, intiiba waa ka luntay. Marka shardigaas waxaa waaye qofka maalka leh ayaa wixii khasaare yimaada maalkaas unbaa laga goynaya, kabitaalki raasumaalkii lagu heshiiyey, mush laftirkiisa ninkan oo maalka iska leh. Maxaa loo leeyahay marka horeeto raasumaalka waa inuu qadaran yahay, limited waa inuu yahay. Waxaa imaanaysa haddii uu limited ahayn ninka maalka u dhiibto inuu khasaaro far badan galo. Markaa khasaaradii adiga lagu soo doonto haddaa saaxiibulmaal ahayd, maya, ani la iisoo dooran maayo, intaa un baan kugu dhiibay raasumaal, wixii khasaariya faa'iido yimaada intaa ayaa laga goynaya. Iyo wixii shuruudo kaleeto oo ay kala qortaan dadku, saan sheegnay walmuslimuuna calaa shuruutihim, oo aan khilaafayn shuruudaha aan soo sheegnay iyo kuwa kale ee ku mudawansan kutubulfiqh. Wax yar ayaan ka soo qaadan runtii shuruudahaas. Waa cilmi aad u ballaaran oo u baahan in mataqaanaa runtii daraaso khaasa culimmadu naga siiso, kutubta la akhriyo oo mataqaanaa culuum fiqhi ama iqtisaad ulislaami aad hadda maaragtay runtii u tafashi oo aad u qaraxday sidii qarax oo kaleeto mataqana iqtisaadiga islaamiga runtii ayaa maktabaadka islaamiga ay ku tahay mutawafir. Waxaan u gudbaynaa taas shuruudaha mudaarabada, qaybaha ay u qaybsanto mudaarabadu. Mudaarabadu qayb badan ayaa loo qayba, laba qayb, laakiin qaybaha halkan waxaan ku xusaynaa ugu muhiim ah waxaa weeyaan mudaaraba muqayada iyo mudaaraba mutlaqa. Almudaarabatu almutlaqa waxa weeyaan icmal bira'yik midda la yidhahdo qofka mutlaqa, yacni inaad iqlaaqdid oo xarga ka saartid, rabbulmaal oo yidhaahdo lacagtan qabo, wixii alla maskaxdaada ku barayna ugu shaqeey oo xalaala, dabcan xalaala ma ogola. Icmal bira'yik aa la yidhahda, taas mudaaraba mutlaqa waay.
Shuruudihii hore unbaa qabanaya aan soo sheegnay, wax kaloo qabanaya ma jiraan. Iyo mudaaraba muqayada, mudaaraba qofkii yaa qayd la ma taqaannaa la xiray uusan siduu rabo wuxuu qaban karin, shuruud lagu xiray, waa dabran yahay, muqayad. Waxaa lagu qayday taxdiid alcamal maalan, shaqadaas waxaan ahayn kuma qaban kartid. Anugu waxaan yani maalan cunto waxaan ahayn ha ku iibinin. Waxaa imaan kara taxdiid ulmakaan, anugu ma doonayo xoolahayga badaha gadaashooda in lala aado, hala dhaafin ardiga Soomaaliya. Iyo sifatu man yucaamiluhum waa loo xadidi karaa sidoo kaleeto dad yani tujaartaas noocaasa la shaqayso. Mudaaraba muqayada iyo mudaaraba mutlaqa, labadaas ayaa loo qaybshay. Taasna intaas ayaan uga baxaynaa. Sidee bangiyaalka islaamka u isticmaalaan caqdiga mudaarabada? Muslimiinta fardi fardi waa naqaana hadda kolley muslimiin Soomaaliyiin hadda halkan joogta badanaa waxaa la sameeya, waan inku sii boorinaya arrintaas, in wax laysku darsado oo mudaarabadaasoo kale la isticmaalo, oo nin la yidhahdo war hebelo maalkan ku shaqeey, isagana maalka uu ku darsan karaa. Markaas wuxuu noqonaya ninkaasu mudaarib iyo rabulmaal, labadiiba waa dhici kartaa. 10 qofood inta isku leexato, war Caliyo noogu shaqeey maalkaas, laakiin shuruudahaas inay yeelato waa shay iska macruufa oo iska mutadaawila dadkuna yaqaanaan. Laakiin badanaaba waxaa dhacda wax shuruud la'aan iyo iyadoon la fahmayn wax shuruudaha fi kitaab illaahi, shuruudana aan la kala qoranin, in hadhowto madaxa la isla galo. Waa in culummada la warsadaa kulli shay, mataqaana ummaddan inqaadkeeda culummada kulli shay culummada u noqonaya. Laakiin sidee bunuugtu u isticmaalaan islaamiga oo mu'asasaadka ugu waaweyn amaanta xagga iqtisaadiga islaamiga runtii ka muuqda? Waxay isticmaalaan siyaabaha soo socda. Waxay dadku waxay u furayaan wax la yidhaahdo mudaaraba mutlaqa ama mudaaraba muqayada, saan sheegnaba, inuu qofku yidhaahdo waxaan rabaa maalkayga mudaaraba muqayada ma rabtaa? Haa, waxaa jira ma taqaannaa fishing ama kalluunsi mashruuc ahaa jiraaye, kalluunsigaas ku darsada, mudaaraba muqayada oo kaleeto weeyaan. Iyo mudaaraba caama, qoftu ay tidhaahdo bangiga lacagtiis u dhiibato ku shaqeey, bangiga account wuxuu u furayaa la yidhaahdo investment account, xisaabaadkaas u furaan oo kala gedisan. Haddii mudaaraba muqayada tahay, yacni waxay ku qaydneyd ayaa loo furayaa xisaab. Hadday ahayd kalluunka, waxaa leeyahay xisaabta kalluunka ayaa lagu shubaya mudaaraba raqam oo number kada ah, timeka si loo kala gediyo, waqtiyaalka ay kala gedisnaayeen dadka lacagtaas oo kala shubteen. Hadday mudaaraba mudlaqa tahana, xisaabta caamka ah, xisaabaat ulistithmaar la yidhahdo ayaa lagu shubaya. Bangigu markaas mudaarib waaya. Bangigu marka albank mudaarib waaya, qofka lacagta la igu shaqeeyey tirina waxa weeyaan rabbulmaal. Bangigu wuxuu sameynayaa markaas ama asaga ayaa maalkaa howlgelinaya si mubaashir ah oo dad ka shaqeeya ayay leeyihiin, si directly uga shaqeeya investment in maalka ay howlgeliyaanba iyagu, ama si kheyr mubaashir ah mudaarib thani wax la yidhaahdo ayuu u dhiibayaa bangigu lacagtii nin kale oo ahlu khibra ah, ahlulcilmi, ahlulcamal, maaliyad iyo cilmi intaba isku leh, wuxuu ku qaban lahaana maalka yaqaana ayaa imaanaya bangigii. Wuxuu leeyahay waxaan hayaa mashruucan. Waa laga qaadaya mashruucii isagoo dhigan. Caalam oral ama sida Soomaalida caalam oral, caalam alkitaaba lagu jiraa, waa la qoraya wixii study, feasibility study wax la yidhaahdo, ama yani taas feasibility studygaas ayaa la qorayaa. Waxaa loo gudbinayaa qaybta qaabilsan nimanka mutakhasisiinta ah. Waxay fiirinayaan mashruucaas jadwihiisa, yacni wax oo faa'iido leh ma yahay calaa mustawa albaciid waalqariib. Daraasadaasay ka samaynayaan. Daraasadaa markay ka sameeyaan ayay leeyihiin okay, waa la geli karaa. Dabcan bunuugta islaamiga koley dib aan ka imaan doonaa, laakiin halkan isaga lafdii waqtiga inuu yaraada dhici karta.
Waxay uga gedisan yihiin bunuugta ribowiyiinta ah. Bangiga islaamiga waxa weeyaan laftarkiisu mudaarib iyo rabulmaal waa isku daran. Marka ma waxa weeyaan ay camal oo lagu qabanayo maalka wuxuu iska saarayaa xil gaara, liannahu mucarad lilkhasaara, khasaara ayaa ku imaan karta. Marka xil gaar iska saaraya, wuxuu isticmaalayaa bunuugta islaamiga, waxay isticmaalaan imkaaniyaadkooda weyn haa'ilka ah oo xagga teknolojiyada iyo xagga cilmiga iyo informationka ay haystaan oo ku saabsan maaliyadda iyo xaggee la maalgeli karaa, maxaa dhibaato keeni, waxaas oo dhan way haystaan. Internetka iyo ayaga macluumaad khaas u ah oo aruursan, waxaas oo dhan haystaan. Marka bangiyaasha islaamiga waxay isticmaalayaan teknolojiyada iyo juhdigiisa iyo cilmigiisa dadkaas isku soo aruuran. Waxaa ka shaqeeya bangiga intaas oo khubara iqtisaadiyiin waa la isticmaalaya, mush inuu qof inta yimaado yidhaahdo kan anaa waxaaye loo dhiibo. Sida bunuugta ribiga waxaa weeyaan ideemi lacagtan waa la deemina, waxaa laga qabsanaa wax collateral la yidhaahdo ayaa meel laga dhigaa, macnaha guri rahan ayaa meel laga dhiganayaa, ama khasaar ama faa'id, adiga waxaa dul saaran lacagtii ribada ahayd. Marka ma sameeyo ma taqaannaa bunuugta wax horumara runtii ma laha. Adduunyada dhibaato weyn u geystaan xagga ribada bunuugtaas, laakiin bunuugta islaamiga waxa weeye horumar iyo wax weyn ayaa ummaddii ku gaartay, muslimiin iyo gaaladaba. Waa cabsaday ninka markuu ii soo dhawaado, waqtigaa soo dhawaaday. Walaa bada'tu, ma bilaabin weli. Marka wixii muhiima marka in la horumariyo waay mudaarabada kulley. Marka intaasaan kusoo gaabsanaya, waqtiga oo yaraaday. Waxaan dul marayaa siigooyinka kaleeto ma taqaannaa iqtisaadiga islaamiga ah ee wax loo maalgeliyo ama maalka loo kobciyo si gaaban. Mushaaraka wax la yidhaahdo, luqatan alkhald walmasj. Mushaaraka waxa weeyaan wax in la isku darsado, waxna la isku walaaqdo, waana minhu sharikaadka aragtaan ee waaweyn ayaa ka mid ah, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan. Waxaa ka mid ah siigooyinkaas kan saddexaad assalam, luqatan assalaf, waxaa weeye horumarin. Waa nooc ka mid ah beeciyada, nooca la yidhahdo salamka. Mar hadduu beec yahana waxa weeye xalaal, wa axala allaahu albayca wa xarama riba, haddii shuruudihii beeca laga helo. Muxuu yahay noocaas salamka la yidhaahdo xagga sharciga? Waxa weeyaan wa fi sharci assalam yacni caqdun calaa mawsuufin fi dhimma bibadlin yucdaa caajilan. Salam waxa weeyaan, waxaan ku macnaynaya insha Allah macnawiyan xarfiyan, maadaama af Soomaaliga aan soo sheegay hadda kahor ka cudur daartay. Waxa weeyaan waa shay matalan aad lagu kala iibsanayo, thamankiina la hormarinayo, mathmuunkii wixii la iibsanayna dib loo dhigay. Matalan waxaan leeyahay warniyow timir ama tamar ayaan kaa iibsanayaa. Waxaad ma taqaannaa ninka timirta wuxuu leeyahay 3 bilood ka bacdi ayaan timirtaa ku siinaya. Nooca timirtaa la sheegayaa, mawsuuf fi dhimma, waqtigana waa la sheegayaa, thamantiina waa in la siiyaa marka oo laga sii iibsadaa. Shuruudo fara badan iyo xarf badan le kolley waqti ma jiro halkan aan u galo. Nooca afraad muraabaxa ayaa la yidhaahdaa, fi luqati mufaacala min alribx, xagga ribxiga ka timaadaa. Istilaaxan waxaa waaye bayc bimithli athamani alawal maca ziyaadati ribxin macluum. Siiqatuhu waxa weeyaan bictu ma ishtaraytu warbax kada. Soomaali ahaan muraabaxa waxaa weeyaan in musaawama ayay bilcagsiga tahay ficlan, yani negotiation. Waxaa weeyaan in qofku yidhaahdo shaygan waxaan kaaga iibinayaa inta aan ku soo iibsaday iyo intaasaa ii saaran, boqolkiiba intaas ama shay maqtuuc ah ayaa ii saaran. Cagsi musaawama waa musaawamadu waxaa waaye negotiation, war ma taqaannaa ii kordhi, iga dhin, saa cagsigeeda weeyaan. Caqdiga shanaad waa labadiiba istisnaac iyo musaarica ayaa la yidhahdaa. Badanaa waxaa loo isticmaalaa xagga masaanicda, xagga dhismaha, xagga beeraha ayaa loo isticmaalaa. Waxaan u gudbayaa daahirada bunuugta islaamiga. Masaarifta islaamiga waxaa weeyaan calaama baariza maanta oo joogta fi lcaalam cad, yacni oo runtii ka qaada dadka muslimiinta Xaraj fara badan tacaamulka ribada, sugtayna si camaliyan ah islaamku inuu yahay saalix fi kulli zamaanin wa makaan. Waxsaad og tihiin saxwada islaamiga soo bilaabatay muddo hore, laakiin xoog yeelatay lixdamaadkii, toddobaatanaadkii. Badanaaba kolley ilaa waxay ahayd culimmada wax u yeeraysa nadariya. Dadka marka ka soo horjeeda, raggii meesha shalayto maarata khudbooyinka halkaan nagula soo jeedinaya la barbaarsaday, waxay ahayd waayahay bal ka warramaya xagga iqtisaadiga maxaa islaamku ka qabaa? Ribada waa diidannahay, xaaraam weeyaan. Dee adduunyo aan ribo lahayn ma socoto, adduunyadii bangi la'aan ma socoto. Bangi la'aan maadaama ay soconna, bangiyaalkiina ribo la'aan ma socon karaan. Maxaa xaloo haysaan? Jawaabuhu waxay ahaan jireen waa dhici kartaa, laakiin jazaahum Allahu khayr dadka culummada ee ka shaqeeyey iyo dadka maal kale ka shaqeeyey abuuritaanka bunuugta islaamiga, arrintaas way baatileen. Hadda waxay marayaan bunuugta islaamiga 190 bangi fi mukhtalif alcaalam. Najaxa ay la yimaadeen xagga maaliyadda, xagga mataqaana maadiga laftirkeeda, iyadoon laga fiirin xagga macnawi iyo xarajka iyo muslimiinta ka qaadeen, waxa weeyaan inay bunuugta gaalada ay furteen wax la yidhaahdo nawaafid islaamiya ama Islamic windows. Bunuugta gaalada oo ribada ayaa waxay ama bunuugta rawiinta, muslimiintu waa qabaan bunuugta rawiinta, ay waxay furteen bunuug ay leeyihiin farci. Waa farcigaas wuxuu ku shaqo leeyahay qofkii doonaya maalkiisa si islaamku waafaqsan in loo maalgeliyo, farcigaas ha geysto. Jazaahum Allahu khayr. Runtii waxaan rabay inaan xoogaa ka hadlo, laakiin waqtigoon ii saamaxayn. Waxaan gudbayaa banadka ugu dambeeyey bunuudda qaranka boodboodaya insha Allahu ah. Xaggee muslimiinta caamatan iyo Soomaaliya khaasatan ay uga jiraan khariidada maalgelinta, xagga maaliyadda, sida loo maamulo, sida loo xisaabo, accounting, computing, technolojiya u baahnaatay weyn, idaarada sida loo maamulo, shirkaadka waaweyn, bunuugta, sidee xaggee uga jiraan khariidadaas muslimiintu? Kuma jiraan miya mase waxbaa ka jira? Saan soo sheegnay, muslimiinta khariidadaas waa ku jiraan. Bunuugta islaamiga 190 bank ayaan soo sheegnay, najaxa ay gaareen ayaan soo sheegnay. Waxyaalaha ay qabtaan waa runtii aad ugu imbihaaraya qoftii dhex gala, aad buu ugu imbihaarayaa, yaziidu iimaanan, iimaan ayaa uga ziyaadaya. Runtii waa dhici kartaa, waxa weeyaan kolley su'aalay ku imaan kartaa taas. Marka dadka muslimiinta khariidadaas waa ku jiraan xagga teknolojiyada, xagga maamulka hab dowliyan. Malaysia, dowladahan oo Malaysia, dowladda Malaysia la yidhaahdo, Indonesia, Bakistan, waa dad aad iyo aad u horumara xagga teknolojiyada oo tiigsanaya dowladahan la baxay waddamada hore u maray. Runtii waxaa jira dad muslimiina oo iyagu teknolojiyada yacni fardi fardi, culuum alfadaa, nuclear science yaqaana, laakiin ma naqaan. Waxaan u moodnaa wax kastaba gaaladu inay soo samaysay, gaal sanco badana waxaan asaga sameeyey aan leenahay. Maya, dad muslimiin a jiro oo u shaqeeyo istiqdaamsadaan. Xagga Soomaalida maalan, Soomaalida runtii culammada xoogaay waa ka soo horjeedaa sida maartashaad hujuumka. Dad wanaagsan ayaan u arkaa oo caqli badan oo maskax badan oo dhiifoon oo geesiya, saasaan u arkaa anugu. Intii maalan yani khibradeydan ka hadla, anu cilmi badan maa, laakiin khibradeyda inta yartaa xoogaa khibrada shaqadooyinkan aan ku dhex jiray, dad badan ayaan la tacaamulo, Soomaaliya la tacaamulnaa, ammaanadooda aad bay u wanaagsantah. Malaayiin ayaa la isku aaminayaa. Waxaad arkaysaa Soomaaliya gudaheeda dad ka soo baxayo mataqaanaa oo nin diyaarad raacayo, lacagihii mataqana lama xawili karo, marka lacaga fara badan waaye, $1 milyan loo dhiibaa. War aniga 50-kan kun ii qaad, 30-kan kun ii qaad, 100,000 ii qaad, boorsuu ku wadaa, Dubayuu kala soo degaa, soo Soomaaliya ka yimid, $1 milyan lagu aaminaya. Waa dad ammaano leh xagga teknolojiyada iyo idaarada. Iyo hadda waxaad ogtihiin waddanka inay ka jiraan shirkado waaweyn runtii oo wax qabtay. Shirkadahaas maalan shirkadda anigan ka shaqeeyo kale, dad Soomaaliya unbaa ka shaqeeya, wax gaalaha kuma jiraan.
Shaqooyinka la qabto aad u ballaaran yihiin, ma dhib yara oo runtii shaqooyin aad u heer sarreeyaa la qabtaa. Maalan xagga bankiga oo kaleeto, dad Soomaaliya waxay develop gareeyeen yacni barnaamijyadan kombiyuutarada waaweyn oo laga isticmaalo hadda, oo hadda implemented ah, kugu bishaareynaya in yacni bunuugta bankiga yacni accountingka uu isticmaalayo o dhan la dejiyey, dad Soomaaliya sameyn intaas ay marayaan heerka maanta bunuugta ay marayaan Afrika iyo weli lagama gaarin iyo badanaa meelaha qaarkood, in qofka statementiga oo faxka loogu soo diraa mujarad isaga intuu daba sida halka ku aragteen bangiyaasha halkan ku aragteen, oo mujarad yidhaahdo geli account numberkaada, codekaada geli, yah, oo kuu soo dirayo ma taqaannaa fax lagu soo dirayo ama oo kuu sheegayo balance kugu dambeeyey, waxaa kuugu jirta intaas ayaa leeyahay, xaraka imisaan sameeyey shalay, waxaad qaatay intaas, maalin hebel waxaad qaatay intaas ayuu sheegaya. Dad Soomaaliya develop gareeyey gaalmada ma taqaannaa Soomaaliya weliba aan dhaafin, bannaanka ma imaan dadkaas, Soomaaliya ma dhaafin dadkaas aan idiin sheegay. Waxa weeyaan shirkado waaweyn ayaa la sameeyey, shirkad daa'iraat, waxaa la sameeyey shirkado Soomaaliya, maraakiib, lacagtan geenteeda shirkado badan ka shaqeeya Soomaaliya. Waxaa weeye arrin dhib yar maaha oo ma taqaannaa meel kasta la geynayo, arrin dhib yar ma aha. Waqtigii oo igu soo dhawaada insha Allah, waa arrin dhib yar maaha arrintaas. Marka kolley mar labaad waa indaar ayaa lii siiyey, marka warka waa soo gebagabaynayaa. Haddii insha Allah wixii aan sheegayey hadday sawaab ahaayeen, fa min Allah, xag alle ayay ka timid, walow shukr. Wixii qalada min ashayطaani lacanahu allahu mini. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وشكر الله على حسن استماعكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.